Salaada jimcaha tidhaahdo aynu casa tukanno sabtida, socon mayso. Qofka diidaba Alle inuu caabudo waa kibraani. Nebi Muxamed xafladdaa ma la yimi? Adugu waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ee aan Nebi Muxamed Ilaah ugu dhowaanin, dee bal adigaa u qiil bixin doona. Adiladii oo lala qunjibaadhayaad arkaysaayoo aayadda iyo xadiidku meel aan meeshiisii ahayn baa dadka qaarkood ay ula kacayaan, oo dadka qaar baabay naqaskooda caanuhu ku baqaanba. Salaad qaabkeeda aanu laba iman Nebi Maxamed baanu la imanayaayo, mar hadday niyaddaydu wanaagsantahay Allaan ugu dhowaanaya. Waxallo waxaa qasaa'idka ah ee la tirinayo in badanoo ka mid ah shaygan aad samaynaysaad cibaadada ka dhigayso waa inaad isweydiisaa: waa Rasuulullaahi Maxamed ma la yimi? Baaraka allaahu fiikum. Maanta waxoogaa waxaynu iska xasuusin doonaa alcibaada. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Sidee loola imanayaa? Maxaa Alle loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala? Waana marka keliya qofku uu liibaano markuu garto xikmadda Ilaahay u abuuray inay tahay licibaadatihi. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay jin iyo insiga wax kale uma abuurin, waxaan u abuuray uun inay icaabudaan. Cibaadada Ilaahay aad caabudayso ayaa waxaa ku jirta sharaftaada, cisigaaga, liibiyaanidaada adduunyada iyo aakhiradaba. Waayo khalqigu dhammaan waxay u baahan yihiin, amba jin ha noqdaan, amba insi ha noqdaan, amba malaa'ig ha noqdaane, Rabbigood bay u baahan yihiin. Ilaahayna kama maaranno, xataa ilbidhiqsi ayaynaan ka maarmi karin. Allana innaga inooma baahna subxaanahu wa tacaala. In takfuruu fa ina Allaha ghaniyun cankum. Haddaad gaalowdaan dhammaantiin, Ilaahay idiinma baahna. Mar kale Allah wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: in takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha laghaniyun xamiid. Idinka iyo waxalla waxa adduunyada jooga arlada korkeeda haddaad gaalowdaan, Rabbi idiinma baahna weeye. Cibaado maxaa la yidhahdaa marka? Ma hiya alcibaada? Ila waxaynu intaa maqlanaa lagu soo celceliyaa, hadday wacdi tahay, hadday darsi la akhriyaya hadday tahay, hadday waana tahay, war Allaha la caabuda ayuun baynu maqlaynaaye. Cibaado maxaa la yidhaahdaa? Cibaado waxaa la yidhaahdaa altaqarubu ila Allah, in Alle loo dhowaado subxaanahu wa tacaala. Maxaase loogu dhowaanayaa Rabbi? Bimaa sharacahu min alacmaali waalaqwaali aldaahirati waalbaatina. Rabbi waxaa loogu dhowaan doonaa uun amba loogu dhowaan karaa uun wixii isagu uu jideeyey amba uu sharciyeeyey. Waxaanu Ilaahay jidaynin subxaanahu wa tacaala oo aanu sharciyaynin oo aanu soo marin Rasuulullaahi Muxamed sal Allahu alayh wasalam amba ambiyadii ka horraysay, cibaado lama yidhaahdo. Marka qofku markuu samaynayo wax kastuu isleeyahay Alle ugu dhowow, ataqarubu ila Allahi tacaala, mar hadday cibaada noqotay, dabarka ku xidhani waxa weeye bimaa sharacahu, wixii Ilaahay jideeye weeyaan. Waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam midkoodna aanu sharciyaynin, Rabbi looguma dhowaado, waa lagaga fogaanaya. Cibaadadu waa xaq Ilaahay ku leeyahay addoommadiisa. Xaqu llaahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Waa macnaha xadiidkii Mucaad. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waa inay Alla caabudaan, shirkina ay iska ilaaliyaan. Waa xaqa Ilaahay inagu leeyahay. Faa'iidada ka dhalata cibaadadu waxay u soo noqotaa uun addoonka. Ilaahay waxba kama faa'iido rumaynta aynu rumaynay, caabudidda aynu caabudayno, rumaynta kutubtuu soo dejiyey, ambiyadu soo diray aynu rumaynayno. Wax Ilaahay dheefa oo ugu jiraa ma jiraanba. Dayib, dadku markaa way qaybsamayaan. Faman abaa an yacbud Allaha fa huwa mustakbir.
Qofka diidaba Alle inuu caabudo waa kibraani, waa mid kibray, waayo xaqii buu diiday. Mid kaleoo ka duwan baa jira, Alluu caabudayaa, cid kalena wuu ku lamaanaynayaa, waa mushrikaasina, fahuwa mushrik. Waayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aqbalo intaa in leeg haddaad ku darto, amba cid kale iyo isaga aad ka dhexaysiiso, amba waxaanu jidayn inaad tidhaahdo waan ku caabudayaa, xataa riyaa, istuska. Waman cabada Allaha, hadda Alluu caabudaya, laakiin wacabada macahu hayrahu, cid kale ayuu la caabudayaa, fahuwa mushrik, mushrik wey. Ilahay wuxuu ku yidhi barya, udcuunii astajib lakum, in aladiina yastakbiruuna can cibaada. Waa cibaado, baryadu waa cibaado. Alla cid aan ahayn haddaad barido oo waxaanay awood u lahayn aad weydiisato, shirki baad ku dhacaysaa. Dadku inay wax isweydiistaan oo ay wax istaraan lama diidana sharciyan. Maa yaqdir alxayu alxaadir baa la yidhaahdaa. Qof nool ood la xidhiidhi karto oo aad weydiisato wuxuu kari karo, awood u leeyahay, taasi shirki ma aha. Waxaase bini aadamba aanu awood u lahayn ambaba dhintay, baryada aad baryaysaa shirki bay noqonaysaa. Ilaahay waxaan baryey, awliyada baryey, ambiyada baryey, rasuulka baryey, wax allo waxaa qasaa'idka ah ee la tirinayo in badanoo ka mid ah waa waxweydiin rasuulka Ilaahay wax la weydiisanayo amba awliyada Ilaahay wax la weydiisanayo wey. Mid kalea dadka jira, Allah buu caabudaya, se muslimiin badani maanta u badan yihiin. Allah buu caabudaya, man cabada Allaha waxdahu, laakiin siduu Alle u caabudaya? Bikayri maa sharac, waxaan Ilaahay jidaynin oo aanu sharciyaynin oo Rasuulullaahi Muxamed aanu Alle ugu dhowaanin ayuu wuxuu doonayaa intuu jeebkiisa kala soo baxo inuu Alle ugu dhowaado. Kaana maxaa la yidhaahdaa? Mubtadic baa la yidhaahdaa. Fahuwa almubtadicu, cabada Allaha waxdahu laakiin bikayri maa sharac, waxaan Ilaahay jidaynin buu Alle ku caabudayaa, fahuwa mubtadic. Guruub afraad baa jira, Allah bay caabudayaan, waxay ku caabudayaan bimaa sharac, wuxuu Ilaahay sharciyeeyey. Kuwaasi amba qofkaasi fahuwa almu'minu almuwaxid, qofkaas ayaa muumin muwaxida ah. Cibaadaduna waa daruura, addoommadu aanay addoommadu cibaado kama maarmaan. Bini aadamkan aad arkaysaan oo dhan, jinka kamaba war hayna, Ilaahay wuxuu inooga sheega mooyaane, dhammaantood waxay u baahan yihiin cid ay Allah ay caabudaan, cibaado inay la yimaadaan. Cibaadana waxay ku anfacaysaa markay Ilaahay raalligelinayso, diinta Allana ay waafaqayso. Sidaasay jirto cibaadadaynu Alla caabudayno, innaga Ilaahay sidaynu ula imanayno inoo xilka amba inoomuu tala saaraninba. Bidaliil, rasuulluu Ilaahay soo diray. Muxuu rasuullada u soo diraya Ilaahay? Muxuu rasuulladaa kutub ugu soo dhiibay? Wuxuu ugu soo dhiibay inay inoo caddeeyaan xaqiiqada cibaadada. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu daaquut. Ummad walba waxaanu u diray rasuul baa Ilaahay yidhi. Rasuulku muxuu farayay? Alla caabuda, kana fogaadaa cid kastoon aan Alla ahayn. Waman adallu miman ittabaca hawaah bigayri hudan min Allah. Naftaadu waxay jeclaataa un haddaad ka diin dhigato amba waxaana ila tahay ee tidhaahdo, waxaad noqonaysaa qof lunsan baad. Cibaado qofku iskama bilaaban karo. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa tawqiifiya, macnaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuunbaa ku amri karo. Waxay ila tahay cibaadadu shaqo kuma laha, cidda jidaysaana Allah weeye. Rabbi muxuu yidhi isagoo rasuulkiisa la hadlaya oo farriinta innagana inoo soo marinaya? Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadgaw. Toosnow Sida lagu amray. Cidda wax amartay Allah weeye. Adiga iyo ciddii ay u soo noqotay Rabbigu xadgudubna ha samaynina. Mar kale Rabbi wuxuu yidhi: uma jacalnaaka calaa shariicatin. Shariicada waxaa la yidhaahdaa dhabbaha lagaga arooro ceelka biyaha leh, dariiqaa la marayaa la yidhaha ashariic. Mashruucuna waa dhulka biyo fadhiisin kale wey. Calaa shariicati min alamri fattabichaa, raac dariiqaa mar, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba ogeyn waxay iyagu doonayaan ha raaci. Oo markaynu Ilaahay kitaabkiisa rumaysannahay wey. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Rasuulka Ilaahay muxuu faray? Inuu yidhaahdo ma raacayo wixii la ii waxyooday mooyaane wax kale. Innagana ma raacayno waxaa Nebiyullaahi Muxamed loo waxyoon. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya, waxyi unbaa la raacaa. Waa tawqiifiya. Shardiga labaad waxa weeye cibaadadaadu waa inaanay shirki ku lamaanayn, waa inay shirki ka ilaaliso. Waayo Nebiyullaahi Maxamed markii la dheelmiyey, la guurogeliyey, waxaa loo keenay biyo iyo caano iyo khamri. Rasuulku muxuu doortay? Caanaha. Caanuhu waa shayga keliya ee haddii wax kale lagu daro ay caananimadooda waayaan. Barx baynu idhahnaa, way barxamayaan. Haddaad ku darto fiimto iyo haddaad ku darto biyo iyo haddaad ku darto wax kale, xataa caanuhu qaarkood baanay aqbalin inaad afuufto, oo dadka qaar baabay naqaskooda caanuhu ku baqaanba. Idan caanuhu sidaanay u aqbalin inay wax kala qaataan, islaamkuna waxaan isaga ka mid ahayn ma qaato. Rabbi muxuu yidhi? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay la kulankiisa rajaynaya ee rumaysan, camal wanaagsan ha sameey, cibaadada Rabbi cid kale yaan ugu sharigeen. Haddii cibaadadaada wuxuu dhex galaa, Rabbi ka aqbali maayo. Walow ashrakuu laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun. Weliba waad ku khasaaraysa. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik, waa ambiyadii oo dhan oo Nebi Maxamed ku jiro. Lain ashrakta layaxbadanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min ashaakiriin. Rabbi keligii waa inaynu ku xidhnaanno cibaado ahaan. Shayga kale laynooga baahan yahay cibaadada cidda lagaga dayanayo ee inoo caddaynaysaana waa Nebiyullaahi Muxamed. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka Alle waxaa idinku jirta amba idinku sugan ku dayasho. Mar kale rasuulku Ilaahay wuxu uhi: wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idinla yimi qaata, wixii kalena ka taga. Dad baad arkaysaa xiiqsan oo naftu ka baxsan tahay oo naf iyo maalba isugu geynayaa waxaan Ilaahna jidaynin, rasuulkiisuna aanu la imanba. Baryahan dambena waxaad moodaysaaba wax uun in la yidhi tartama, tartan baa lagu jiraa. Tusaale ahaan dhalashadii Nebiga sal lla alay wasalam, mawlidu nabawiyi, Nebi Moxamed xafladdaa ma la yimi? May. Kuwii dadka ugu jeclaana lamay imanba, waa saxaabadii. Ilaahna inama farinba, inama amrin. Adugu waxaad Ilaahay ugu dhowaanayso ee aan Nebi Moxamed Ilaah ugu dhowaanin, dee bal adigaa u qiil bixin doona. Mar kale wuxuu rasuulku yihi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waman axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Adiladii oo lala qunjibaadhayaad arkaysaayo aayadda iyo xadiidku meel aan meeshiisii ahayn baa dadka qaarkood ay ula kacayaan. Salaadda aynu ka soo qaadno. Salaadda sidaynu u tukanaynaa? Sidaynu isu taagaynaa? Maxaynu akhriyaynaa? Maxaynu ku xidhanaynaa? Sidaynu u rukuucaynaa? Sidaynu u sujuudaynaa? Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Rasuulku sal ly slam waxa u tukataan saad aragteen. Haddaad tidhaahdo salaadaa Nabiyullaahi Maxamed ba tukan, salaad qaabkeeda aanu laba iman Nebi Maxamed baanu la imanayaayo, mar hadday niyaddaydu wanaagsantahay Allaan ugu dhowaanaya, miyay soconaysaa?
Abadan. Xaj baa la tegaya, intii Nebi Maxamed maruun baa la maraya, wuxuu la yimina waa lala imanaya. Khuduu cannii manaasikakum, nusuus fara badan. Waxaa waajib kugu ah amba inagu ah aliqtidaa'u birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka iminka ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi baroortu orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn, waxaanu xus nebi ka weyn, ka ballaadhan yahin. Nebiyullaahi Moxamed ma soo hadal qaaday maalintuu dhashay? Haa, wuu sheegay. Rasuulku wuxuu inoo sheegay maalin wuxuu sameeyey ha soomo, ha soomade, oo yaanu boqolaalka geela ina jiidhsiinin. Soonde hadday kaa dhabtahay maxabatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Wuu soomay rasuulku. Laba sababood buu sheego: miduu maalinta Isniinta waa inuu dhashay, sababta labaad ee kalena waxa weeye, inkastoo asbaabo kalena ay jiraan, in maalinta camalka wanaagsan Ilaahay xaggiisa loo dallaco Isniinta. Marka uu doonayay camalka wanaagsan ee saalixee Ilaahay la horgeeyey inuu ka mid noqdo soomitaanka rasuulku uu sooman yahay. Cibaadadu markaa xad bay leedahay aan la dhaafin karin, iyo mawaaqiit iyo maqaadiir. Salaada oo kale, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, xilli bay leedahay. Dee taa salaada Jimca aad tidhaahdo aynu casa tukanno Sabtida, socon mayso. Xajka bilow leeyahay, ashhurulmacluumaat la yidhaha, alxaju ashhurun macluumaat, xilli go'aan buu leeyahay iyo qaabuu leeyahay. Bisha Ramadaan xilli bay leedahay, shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Cibaadaadkaasi xilli aan xilligooda ahayn ma ansaxayaan. Cibaadadan aad la imanaysaa waa inay sal u tahay amba asalkeedu uu yahay jeclaan Ilaahay aad jeceshahay iyo isdullayn Ilaahay aad isu dullaynayso, addoonnimadaada aad muujinayso. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrabu wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah. Waad inaad isu dhuldhigto, waa inaad alla jeceshahay. Ilaahay dadka wanaagsan markuu ka warramaya ambiyadiisa muxuu yidhi? Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Aayad waxaa jirtaa Ilaahay qur'aankiisa ka mid ah, waana shayga qura ah ee lagu kala baxayo. Rabbi wuxuu yidhi isagoo rasuulkiisa amraya: qul in kuntum tuxibuuna allaha, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii yuxbibkum allah wayakfir lakum dunuubakum wallaahu ghafuurun raxiim. Nebi Muxamedow, waxaad ku tidhaahdaa dadka, dadyow, haddaad alla jeceshihiin aniga i raaca. Fattabicuunii maaha qofku inuu wuxuu doono la yimaado, aniga i raaca, oo haddaad i raacdaan yuxbibkum allah, alla ayaa idin jeclaanaya. Shaygan aad samaynaysaad cibaadada ka dhigayso waa inaad isweydiisaa, waa rasuulullaahi Maxamed ma la yimi? Haye, Allah idin jeclaan doonaa, wayakfir lakum dunuubakum, weliba dembiyadiinu dhaafi doona, waayo Rabbi wuxuu ku sifaysan yahay dembi dhaafid iyo naxariis.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.